Kulanti habboon daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa isla barnaamij aynu maalintii shalay halkan ku wadaagnay 22-kii bishii Maarj. Waayahay, haddaba barnaamijka feedback badan oo aad ii farxad geliyey baa ka soo noqday. Sidoo kale waxaa jirta dad raadinaya lambar ay nagala soo xidhiidhaan annaga iyo faamiliga wax loo qabanayaba. Isla barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan halkan idinku soo gudbinayaa hawshii in isla markiiba la dhammeeyey oo la xaliyey, intii loo baahnaa la helay, hawsheediina weli gacanta lagu hayo aanay dhammaan. Marka hore horta Ilaahay baa ismahad iskale. Dhinaca commentigana aragtidiina ku soo qora, like-ta saara barnaamijka. Waxaynu u mahad celinaynaa dhammaanteen Ilaahay. Marlabaadka dadkii arrinta nagala qayb qaatay oo halkan naga daawanaya. Waxaa sidoo kale jirta in layskuba qabsadayba. Waxaynu u baahnayn oo wax qof iyo laba looga baahnaa, oo dee labada qof ee ugu horreeya ama kula joogaan ama ha maqnaadaane ayaa loo baahnaa. Waxaa jirtay in Soomaaliba badhna raadinayo commentiga malaa waa aragteene. Ugu dambayntii anaaba ku soo qoray arrintaasi way dhammaatay isla xalay fiidkii markii aan arkay in dadkii dee ku soo xiiqeen. Marka hore horta waxaan idinka codsanayaa dadkii arrintan ka qayb qaatay oo yidhi magacayaga annaga cidna ha la wadaagin iyo waxqabadka aynu qabanayno, waanu imikaba private ku wada shaqaynaynay. Marka hore horta waxaan idin leeyahay u soo duceeya, wixii ay ula niyoodeenna Ilaahay ha ka aqbalo. Dhammaantiinba sidaa ugu soo duceeya, maadaama yidhahaan halka magacayaga uma baahna inaad keento iyo meeshaan joogna toona. Taa markaan halkaa kaga nimaadno, wax faahfaahina uma baahna dee arrintii intii loo baahnaa isla markiiba waa la helay, hawshiina waa lagu jiraa. Waxaa haddaba idiin soo gudbinaya feedback igaga soo noqday. Niman yahow, horta anigu wax lambara maan soo raacinoo waa run, dadka ugu badanina lambarka xagaan kaala soo xidhinaa bay soo qoreen. Ugu dambaynna anaa ku soo qoray, war qof dee wax kale noo wakiilanaya mooyaane arrintii hawshii qasabadda intii loo baahnaa ama limitkii dee way gaadh. Dadkiina waaba isku qabsadeen intii lambarkayga heshay, iyagaabaa isku haystayba. Sidoo kale halkan waxaan iminka ka salaamayaa saaxiibkay Mahad Jaamac oo Jarmal jooga, xalay ilama dagaalami gaadhay. War miyaaday garanayn bay xitaa kaga dhigtay. Dabeetana waxaan u sheegay niyow arrintaa in la kafaalo qaaday oo intii loo baahnaa la helay. Dee haddaanad wax kale adigu gashanaynoo dee maxaan sheegayey wax kaloo aad u baahan tahay aanad noo wakiilanayn, arrintaa waa laga qayb qaatay. Qofkuna dee waxa uu doonaya in loo qabto dee wax kale laguma qaban karo. Waxa weeye qofku wixii uu ku talagalay hantidan ku bixiyey waa in loogu qabtaa. Marka Mahad Jaamac waxaan u sheegay, kulley halkan uu naga daawanayaa, in hawshii la qabtay. Dee heer buu gaadhay uu yahaa war waxaan see loo qabtaa? Dee markii dambe waxaan ku war hay'ada khayriyo badan baa jira, anigu arrintan waa la kulmayno dee kama shaqeeyo. Taa halkaasaan kaga imanayaa oo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inta maanta lambarkaiyaga raadinaysay aana is helin iyo inta dee nalaba soo hadashay aanu ku nidhi arrintaas waa dhammaatay. Intaaba waa u mahad celinayna, sababtay dhiirigelin bay noo noqotay iyo farxadgelin. Arrintuna waxa weeye dhammaanteen horta dhinacna ficil baa inaga hayey, oo haddii aan inankaa ninkaasi inantaa yar biyaha ku rakaataynin, dee waxaa laga yaabaa xamaasadda intan la inaanay timaadeen. Iyagana danbay u noqotayoo dee markii hore anagu mabaanaa garanayn, laakiin markaa halkaa ilaa reerkii imanka waa reer ma garanaysaa dee hadda aan waxqabadkoodii imanka ku guda jirno. Taasi waa arrin aanu private kaga wada shaqaynayno annaga iyo dadkii kale nagala qayb qaatay saan isku ogna. Dee duco waxaana inoogama baahna ilmaadareyaalow. Markaa waxaan idiin sheegayaa dadka iminka lambarka raadinaya ee weliba igu canaantay maxaad halkan usoo dhigi weyde, waxyaabaha khayrigaa markaad qabanayso qof isagaa kuu yimaado, xafiiska kuugu yimaada ama cidid baa kuu timaada oo waxaa lagula wadaagayaa dhibka markaa ciddaasi dhibanaa u tahay, oo iyagaa kaa codsanaya in bulshada loo gudbiyo, taasoo weliba ay daba taallo in la hubiyo oo dadkii reerkan dee mas'uuliyiintii inay ku qanacsan yihiin dee in arrintan loo gudbiyo. Waana laysku qabsadaa dee arrinaad soo gudbisada lagu qabsan lagu odhanaya ayaa kuuli soo gudbi. Taas iyadu waa taasoo waxa weeye dad gaaraa ka shaqeeya, sida imika ina Tawriibaa Nuuroo kale si joogtaa bay dee uga shaqeeyaan.
Waxaa kaloo jirta waxyaabo isha baahida dee midna isha bini'aadankaa qabata, midna waa lagula yimaadaa. Annaga reerkani noolamay iman. Sidoo kale markii dambena annagu su'aal keliyaanu weydiino. Markii aanu booyadii biyaha ka shubna, waxaan ku uri, ka warrama haddii qasabad laydin xidho? Marka iyagaaba su'aalana sii weydiiyey, lakiin waxba halkan ku baahin mayno su'aalahan isweydiino oo ka mid ahayd, ma dadka wax duubduubaa tihiin ee yidhaahaa igu sawirtaa? Yeelkadeeda arrintaasi waxay noqotay arrinaan dee cidi naga dalban. Sabab aan lambarka halkan kusoo dhigaana may jirin. Waa wax qof iyo laba ila jooga igala qayb qaadan karaan, waana wax qof keliya laga dhammayn karo. Markaa sababaan lambarkoo ama kayga ha noqdo ama koodii aan halkan ku soo dhigaa ma jirto. Isla markiibana hawshaasi waxay noqotay mid suuro gashay, waanana ku wada guda jirnaa xagga wakaaladda iyo howlahaasaa dee aan iyagu daqiiqada ku dhammaanayn. Taa halkaasaan kaga imanayaa. Intii soo codsanaysay lambarka ama doonaysa inay ka qayb qaadato, war xasanaadkiinni waa leedihin haddaa niyada gashateen. Khayriguna waa badan yahay oo xafiisya dhan baa u furan oo waxaa jira dad si joogtaa uga shaqeeya. Anigu niyow shaqadan kalama shaqeeyo, waan la kulmay uun arrintan, waana idinkala maarmi weyday iyadoo cadhana yara hayso, waan idiin soo gudbiyey. Markii dambena anaaba khaati istaago. Gobonnimada dadka Soomaalida ahi ma aha mid kala soocan. Marka anigu dadka ila soo xidhiidhaya ma ahayn dad hayb ahaan, gobol ahaan, dowlad ahaan adigu ay hayso xamaasad dii si gooni ah. Waxay ahayn dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo joogaan iyo af kastoo ay lahjad kastaba ha lahaadaan. Dhammaantood waynu mahad celinaynaa. Waana waxyaabaha gobonnimadu ama waxbixintu waa haybad Ilaahay qofka siiyo, wax layska yeela yeelana maaha. Haddaba waxa weeye taana halkaasaana dadkan waanu mahad celinaynaa. Laygta saara barnaamijka. Anigu shaqadaydu waa halkan iyo soo gudbinta, laakiin waan bedelayaa. Anugu taariikhaha cusub ee dhaca ayaan iminka idiin soo gudbinayaa. Niyow inta badanna ma jecli anugu dadka inaan wax ka duubduubo oo wejigooda halkan soo dhigo anigoo isla wax u qababa. Waana sababtaan leeyahay kama shaqeeya arrintan. Qof kasta maanta baahiyaadku wuu badan yahay oo aad iyo aad buu u badan yahay, dhibkuna wuu badan yahay. Inta iminka iyagu iskeenaysa ee dhibkooda la arkay waxa ka badan inta qarsanaysa. Arrintaa halkaasaan kaga imanaya. Waxa weeye shaqo aanad qaban karayn dee layskuma doondoonto. Tanaa baan iminka intaa yara shalay baabaan iminka xalay ilahay yaabka ilaa 12-kii dad icanaanay, dad isoo garaacaya, qaar xitaa dee loo kala iyo qaar dee dabadaba ah oo qaar fara badan fara badan dhinaca commentiga weliba kusoo qoreen. Haddii aad soo aragteen, markii dambe anaaba ugu kor qoray arrintaa waa la kafaalo qaatay. Dee wixii qofkii dee wax kala doonaya inuu baxsaday isagay u taalla, laakiin arrintaas waa dhammaata. Nimayahow, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin idinkoon kala sooc lahayn. Dee dadkana dee annagu wax ishayadaas qabato astaan waxaasi waxay kaaga baahan yihiin maanta ama cod ama cadayad mooyaane. Anugu niyow shaqadani maaha shaqa aan qabto u kalaho oo cid walba meeshooda ugu tago oo maxaa shaqa way jiraan rag dee si joogtaa uga shaqeeya. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin. Arrintiina niyow aniga waabay farxad gelisayba sida dadku isugu hiilinayaan marka qofka waktigu haysta ama waxyaabo la kulmaan ama waxyaabo dee wadajirka lagu qabtoo kale. Aad bay walaahi farxad gelisay dhammaantiinba. Marka waxaan idinka codsanayaa, warniyahow, anigu lambarna ma soo dhigin, haddana soo dhigi maayo. Arrintiina way dhammaatay, nuxurka sheekaduna waa intaa. Laakiin arrintaa hawl wanaagsan baybay noqotayba. Waxaan ogaaday in Soomaalidu cid kasta ha noqotee ama xamaasad kasta ha ka dhaxaysee, markay arrimaha sidan oo kale tahay aanay kala socnayn. Gobonimaduna wax loo dhasho. War wayn salaamaya.